وبعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: تعرض الفتن على القلب عودا عودا، وأيما قلب أنكر نكت بنكتة بيضاء، وأيما قلب لم ينكر نكت بنكتة سوداء، حتى يصير كقلبين: قلب أبيض مشرق لا تضره فتنة، وقلب أسود مرباد كالكوز المجخية لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب في هواه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم رحمه الله. إخوة الإيمان، أحبابي في الله، الله سبحانه وتعالى خلق هذا الإنسان وجعل له متطلبات وشهوات، فهذه تحبها النفس وتميل إليها وأمره أوامر، فهذه لا تحبها النفس ولا تميل إليها. فللابتلاء الله سبحانه وتعالى جعل الشهوات سياج حول جهنم، فالذي وقع في هذا السياج يوشك أن يوقع في النار، وجعل المكروهات سياج حول الجنة، فالذي يريد أن يدخل الجنة لابد أن يقتحم هذا السياج، وحتى يقتحم هذا السياج فلا بد أن يجبر نفسه على الأوامر فيدخل الجنة برحمة الله. اللهم أدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Lahu alxamdu kulluhu, lahu lfadlu kulluhu, lahu shukru kulluhu, lahu lkhalqu kulluhu, wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Maxaa yeelay awooddeenna ma aha, xeeladeennana ma aha. In badan nabigu wuxuu ku celcelin jiray laa xawla walaa quwata ila billah, ayadoo dhowr iyo 90 cudur inay ka dawo tahay nabigu inoo sheegay. Midka ugu hooseeyana algham walham, murugta iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo istarayskaba, intaba kelmaddaas inay dawo ka tahay. Limaada? Awooddaadii oo dhan baad beri ka noqotay, xeeladaadii oo dhan baad beri ka noqotay, awood oo dhan iyo xeelad oo dhan Ilaahay baad siisay. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay? Allaahuma innii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatik. Ilaahu xeeladayda inaan macsi kaga leexdo, awooddayda inaan khayr ku qabsado, intaba waxaa weeyaan waan beri baan ka ahay, awooddaada iyo xeeladaada ayaan magan gelahayaa. Wixii khayr adaa igu kaalmayn qabashadiisa, wixii shar ahana adaa igu kaalmayn ka tegitaankiisa. Taasaa markuu mu'adinku uu leeyahay xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, qof walba waxaa sunno aha oo nabigeenna ka sugan. Siiqooyinka kaleo dhan waa laga daba odhanaya, amaa siiqada xaya cala salaad markii la dhaho, midka caafimaadka qaba iyo midkaan caafimaadka qabin, midka masaajidka u dhow iyo midka masaajidka ka fog, ka masaajidka dhex fadhiya, ka madaxda aha, ka minjaha aha, arrinkeen aqbalkeen, rag iyo dumar, waxaa sunno ah in la dhaho laa xawla walaa quwata ila billah. Marka bini aadamku towfiiq Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaan isugu nimid, Ilaahaasaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Saan wada ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa ee bini aadamkan guushiisa iyo liibaantiisa iyo badhaadhkiisaba Ilaahay wuxuu Ku xidhay mawquuf, wuxuu ku xidhay amarka Ilaahay oo qaata bini aadamkan. Bini aadamkan Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu abuuray ee Ilaahay uu dhammaystiray cirarka aynu cirkan hadda inoogu dhow aan u jeedno, cirarkaa Ilaahay uu abuuray toddobadaha iyo toddobada dhule Ilaahay abuuray iyo buuraha iyo badaha, Ilaahay markuu dhammaystiray subxaana wa tacaala, bini aadamka ayuu ku dhex abuuray. Bini aadamka Ilaahay markuu abuurayna subxaana wa tacaala, kitaab buu Ilaahay soo dhaadhiciyey. Kitaabkaana rag buu soo raaciyey khubaraha, magacooda rusul iyo ambiye la dhaho. Rusushaas iyo ambiyadaas dadka waxay barahayeen dariiqat alisticmaal, sida awaamirta Ilaahay loo qaadanhayo subxaana wa tacaala, bini aadamku aynan shahwaadka ugu noolaadeen. Ridaha Ilaahay maxaa lagu gaadhaya? Waxaa laga yaabaa culimmadu inay cinwaanka khamrada ha cabina, been ha sheegina, waxa dilina hadday soo degi lahayd, qofna kama hadheen. Laakiin awalan waa maxay? Tandiif ayaa qalbigooda, khayrullaahi baa qalbigooda laga sifeeyey. Asxaabta Nabiga ridwaanlahi calayhim ajmaciin Allaha amarka bixin bay horta garteen. Culimmadu inta badan wacdiga waxaa laga bilaabaa Ilaahay aan ka baqno. Sheekhu culimmada ka mid ah wuxuu yihi: "Ilaahay aan ka baqno." Waa laga horeeya, waa la yaabay oo Ilaahay ka baq maxaa ka horeeya? Horta Ilaahaad ka baqi inaad garato. Hadda maanta nin walba uu garanayaa: dabka ka cab, libaaxa ka cabso, gaajada ka baq, cudurka ka baq, dowladda ka baq, libaaxa ka baq, yacni dhaxanta ka baq, gaajada ka baq. Sidaa aad u garanayso libaax ka cabso, ciidan ka cabso, qoriga ka baq, sidaad u garanayso Ilaahay ka baq ma u garanaysaa? Horta inaad Ilaahay ka baqda maxaa ka horeeya? Inaad Allahaad ka baqi aad garatid, Allahaad caabudaysid eed cibaadadiisa ku amray, inaad Ilaaha aad garanaysid subxaana wa tacala. Hooya ayuu odhanayaa hadduu wax dareemo, hooya ayuu odhanayaa. Ilaah waa maxay? Waa dhib kasta oo kugu yimaado midka xaggiisa loo cararo weeye. Ilaah tata'allaha alquluub. Walidaalika baa culimmadu waxay dhaheen: ma ijtamaca fiihi sita macaan, waa waxa lix macno laga helo: alkhuduuc waltacdiim walkhawf walrajaa walhiqa walmaxaba. Waxa loo khuduuco ama la weyneeyo ama laga cabsado ama la rajeeyo ama lagu kalsoonaado ama la jeclaado ayaa Ilaah la dhahaa. Saasaa culimmadu macnaa man rabbuka marka lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay kunta takhdac man, yaad u khuduuci jirtay, yaad caabudi jirtay, tarjuu man, takhaaf man, tahiq man, tuxib man. Su-aalahaasoo dhan baa kuu yaalla. Yaad weynayn jirtay, yaad ka cabsan jirtay, yaad rajayn jirtay, yaad ku kalsooneed, yaad jeclayd baa lagu odhanhaya. Ahamu haadihi sifaat waa maxay? Qofku inuu Ilaahay jeclaado, Allaha amarka bixin inaad garato si amarkuu kuugu dhib yaraado. Walidaalika walaalayaal, bini aadamka liibaantooda oo dhan Ilaahay wuxuu geliyey amarka in la raaco, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awaamirta indhaha la xidhiidha, awaamirta dhagaha la xidhiidha, awaamirta carabka la xidhiidha, awaamirta guurka la xidhiidha, awaamirta ganacsiga la xidhiidha, awaamirta geerida la xidhiidha, awaamirta dariska la xidhiidha, awaamirta caqiidada la xidhiidha. 24-ka saac waxa kaa soo baxahaya inaad amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noqdaanoo adigu waxaad doonaho bini aadamku daatadiisa Ilaahay adiga daatadaada wax kaa weydiin maayo. Qofkani miyuu dheer yahay, miyuu gaaban yahay, miyuu cad yahay, miyuu madow yahay, miyuu ma carabba, ma cajamba? Ilaahay subxaana wa sifaad adigu aad dooratay maaha, laakiin xaaladaha kugu imanaya inaad amarka Ilaahay ma qaadato weeye. Beeraley baa tahay, tanfiidu alawaamir fi lmasaaric, awaamirta Ilaahay beerta ma ka fulisay amar Ilaahay? Taajir baa tahay, tanfiidu alawaamir fi tijaara, tijaarada amarka Ilaahay ma qaadato, shahwadaada ma ka tagtay? Awaamir 24-ka saac waxaa lihi amarka Ilaahayna qofka shan meelood meel buu ka qabsanaya: ima fi lkalaam, wa ima fi lmakaan, wa ima fi lxaal, wa ima fi shughul, wa ima fi lwadiifa. Amarka Ilaahay markaad hadlaysa, amar Ilaahay baa ku saara. Iska fiiri, ha iska noolaanin. Qofka mu'minkiihi, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir baa Nebigu uhi calayhi salatu salaam. Qofka mu'minka aha awaamir baa ku xidhxidhan. Siduu doonahayo uma labisan karo, siduu doonahayo uma xiiran karo, siduu doonahayo uma ganacsan karo, siduu doonahayo uma seexan karo, siduu doonahayo uma cuni karo, siduu doonahayo uma guursan karo, siduu doonahayo isagama yacni isuma maamuli karo. Amar Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Masaajid baad soo gelaysaa, maadaa amrullah? Ilaahay hadda muxuu kaa doonayaa? Muxuu Ilaahay kaa doonayaa? Inaad tidhaha: "Bismi illah, magaca Ilaahay baan ku gelaya, allahuma kfir lii dembi waftax lii abwaaba raxmatik."
Masaajidkii baad ka baxaysaa. Ilaahay hadda muxuu iga doonayaa? Ilaahayow, raxmadaadii ayaan ku dhex jiray, masaajid baan ku dhex jiray, addoon baahan baanahay. Iyaaka nacbudu, adaan Ilaahu masaajidka kugu dhex caabuday, waan rukuucay, waan sujuuday, camalkayga Ilaahay dartii baan u qabtay. Ilaahayow, haddana waan sii baxayaaye, abwaaba fadlika, haddaan qureec u baahanahay, haddaan qado u baahanahay, haddaan casho u baahanahay, haddaan caafimaad u baahanahay, haddaan risaaqad u baahanahay, haddaan magac u baahanahay, haddaan mulki u baahanahay, haddaan ridahaaga u baahanahay, fadligaagan Ilaahu haddana aan ku weydiisanaya. Amar bini aadamku saad rabta isagama noolaan karaysid. Gurigaagaad sii gelaysaa, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Gurigaagaad yaad ka soo baxaysaa, yaad bismi illaahi walajna. Gurigaagaad gelaysaa, bismi illaahi walajna wa bismi illahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Gurigaagaad ka baxaysaa, bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Roob baa kugu soo daadanaya, waa wixii xalayna inuu asbaabtiina kala xidhay inay tahayna laga yaabo. Roob baa kugu soo daadan, allahuma ajcal sayiban naafican. Dayixii baa madoobaaday, maada amrullah? Qoraxdii baa madoobaatay, maada amrullah? Roobkii baa cir laga waayey, maada amrullah? Hadda Ilaahay muxuu iga doonayaa? Arrin baad rabtaa inaad samayso, guur baad rabtaa inaad samayso, ganacsi baad rabtaa inaad samayso, saad rabto uma ganacsan kartid. Istikhaaro wax la dhaha ayaa nabigu kuu jidaya calayhi salatu salaam. Shirkad baad rabtaa qof inaad la noqoto, gabadh baad rabtaa inaad guursato, maada amrullah? Hadda Ilaahay muxuu iga doonayaa? Muxuu Ilaahay saxaabigu nabigu kaana yucallimuna ducaa alistikhaara, ducada istikhaarada nabiguuna bari jiray, sida aayad qur'aana nabigu noo barahaya calayhi salaatu wasalaam. Amar Ilaahay waa inaad dhahda maada amrullahi fi hada alxaal wamaada facala rasuul sal lla ly slam. Tarka shahwaad, inaad shahwaadkaaga ka tagto oo Ilaahay ridihiisa aad gaadho, soo nin walaba ma rabtid. Waa inaad dhahdo maada amrullah, amarka Ilaahay baan u noolahay, amarka Ilaahay baan laa ilaaha ila Allah ayaan ku noolaan, laa ilaaha ila Allahu baan ku dhiman, laa ilaaha ila Allahu baa layla soo saaraya Muxamadun rasuulullah, ayadaan u noolahay, ayadaan noloshayda ku xaqiijinaya. Maada amrullah? Dhar baad xidhanaysaa, maada ha iska xidhanin, maada amrullah? Kaba cusub baad xidhan, maada amrullah fii hada alxaal? Guur baad samaysay, maada amrullah? Hadda Ilaahay muxuu iga doonayaa subxaana wa tacaala? Marka amarka Ilaahay imaa fi lkalaam buu kaa qabsanoo markaad hadlayso. Nabigu muxuu yidhi? Yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimuun. Mid carabka ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbiguun deginow, muslimiinta ha xamanina. Mu'min baa tahay soo maaha? Wax ma xaman kartid. Mu'min baa tahay, wax ma dili kartid. Mu'min baa tahay, been ma sheegi kartid. Mu'min baa tahay, shirki kuma dhici kartid. Mu'min baa tahay, shahwaad kuma dhici kartid. Mu'min baa tahay, shubhaad kuma dhici kartid. Mu'min baa tahay, akhlaaq xumo lama iman kartid. Mu'min baa tahay, sidaa doonto adigu ma xiiran kartid dhafoorahaaga. Mu'min maxaa yeelay addunya amar Ilaahay baa adiga min shacri ra'si ilaa difri lqadam, madaxa tinta madaxa laga bilaabo ilaa ciddida, awaamir Ilaahay baa online oo mubaashir ah, awaamir Ilaahay baa ku haysata. Masnac baa tahay, xarakaadka aad samaynaysa leyla nahaar, habeen iyo maalinba awaamir Ilaahay baa kaa soo fulaysa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, ma macna alxadiis? Alaa ina rixa alislaami daarat faduuruu xaytu daarat. Or islaamku wareegiyo la wareega. Oo waa maxay? Bimacnaa waa maxay? Meesha islaamku uu kula galaba la gal weeyaan. Adigu kii wax raacayay noqo, islaamka adigu ha hogaaminine, islaamku ha ku hogaamiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wada galaba Ilahay subxaana wa tacaala. Hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday mucaasharo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday alxukmu walqadaa tahay, islaamnimada soo wada gala. Aayadda waxaa la dhahaa Kacab ibna Axbaar, yacni saxaabiga weyn ee diintii hore, yuhuudi buu ahaa, diino horena wuu soo haystay, Towraadoo kale. Markuu soo islaamay hilibka geela ayuu yar kohday, maadaamuuna cuni jirin qabla alislaam. Markaas bal u fiirso, hilib geel baa waxaa lagu leeyahay war islaamnimada wadagala oo wax Ilaahay xalaaleeyey adigu ha nicin. Soomaaliduna waxay odhanaysaa caloosha ma cunno oo maxay lugaha maxay baashan waxaan madaxa ma cunno oo waxaas yani waan ka waxaas haddaad rabtaba ha cuni, laakiin haddaad u arki weydo inay xalaal tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ka islaam baa lagu leeyahay middaas. Oo waa maxay shareecada waxaadaysa? Nin baa salaada ku fiican, zakada waan ku fiicnayn, zakada ka islaam. Nin baa xajka ku fiican, xajka yani zakada ku fiican, laakiin xajkii oo ku waajiba aan tegaynin, zakada ka islaam. Shareecada waxaadaysa mooyaan waxa kaa maqan waxay ka dhigan tahay ka islaam. Indhaha ka islaam, oo dhagaha ka islaam, oo carabka ka islaam, oo xubinta taranka ka islaam, oo tijaaradaada ka islaam, oo tallaabadaad qaadiba maada amrullahi fi hada alxaal.
Amarka Ilaahay ay saaran waa maxay? Imaa fi lkalaam wa imaa fi lmakaan baad ku sugan tahay. Hadda soo meel ma fadhino, awaamir Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayr baa hadda inagu socda, raxamaad iyo barakaad iyo anwaar iyo asraar. Innaga hadda adduunyadu wax adduunyo la dhigayo, wax diin la dhaho, qofka muuminka aha adduunyadiisu waa diin weeye. Hadda dad bayna maraysaa, dad bay saacadahan hadda ina marayo, dad bay qaflad ku maraysaa, dad buu shahwaad ku maraya, dad baa shirki ku dhex jira, dad baa bidco ku dhex jira, dad baa macaasi ku dhex jira, dad baa TikTok iyo ibaaxiyaad iyo aflaan xunxun daawanaya, dad baa qabyaalad ka shaqaynaya. Innaguna hadda maxaan dhegaysanaynaa? Dhegaheenna khayr baa ku socda, carabkeenna Ilaahay baan ka xusaynaa, masaajidka Ilaahay baan fadhinaa. Labadan daqiiqo, labadan sikin ee ninkaa maraya adigana marahaya, ma isku qiima Ilaahay agtiisa? Adiga diin bay kugu marayaan adduunyadan. Hadda adduunyadii baad joogtaa, laakiin adduunyadaadii baad diinaysay. Na nin walaba maanta waxay noloshaada diimee. Makarafoonkan waa la makarafooneeyey, laydhkan waa la laydheeyey, marwaxadda waa la marwaxadeeyey, roogga waa la roogeeyey, warshad baa heshay, gaadhiga waa la gaadhiyeeyey, dayaaradda waa la dayaaradeeyey, moobaylka waa la moobayleeyey. Ambiyadu dadka way dadaynhayeen, dadka way annaasu macaadinun ka macaadini dahabi waalfida ayaa nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Waa godadka, godad oo kale weeyaan buuhi macaadinaha. Buur baad arkaysaa, laakiin buurta waxa weeyaan waxaa ku dhex jira dahab, waxaa ku dhex jira fido, waxaa ku dhex jira dheeman, waxaa ku dhex jira waxyaalo qaali ah. Laakiin goorma la gaadhaya? Waa marka lagu dadaalo ee dadaal buurta lagu bixiyo weeye. Inteenna hadda meesha fadhida Allah inaga soo dhex saaree dad Abubakar shabaha, dad Sayidina Cumar shabaha, dad Sayid Cuthmaan shabaha, dad Sayid Cali shabaha, dad saxaabadii shabaha, a'imat alarbaca shabaha, saxaaxu sita shabaha, awliyada Ilaahay shabaha, mujaahidiinta shabaha. Goormay naga dhex imanayaan? Waa markii bani aadamka dadaal la geliyo weeye. Iimaankaaga aad ku dadaasha, amarka Ilaahay aad ku noolaato. Maada amrullaahi fi hada alxaal? Ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti baad ku sugan tahay. Fasubxaana Allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Awaamir baa kula wareegaysa. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Adigu Ilaahay saacadaha ku maraya ayaa la rabaa khayr inaad isku dhaafiso ayaa lagaa raba. Wa imaa fi shuqul baad ku sugan tahay. Bani aadamku wuxun buu hayaa, wuxun baad ka shaqa, laguma diidano kasbulxalaal, nin walowba waa lagaa raba. Bal waxa weeyaan lama diidano, yacni waxa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kuu banneeyey adduunyada inaad ka shaqaysato, way kuu bannaan tahay. Alkaasibu xabiibullah, kaasibka xalaasha quudanaya Ilaahay baa jecel. Attaajiru suduuq maca annabiyiina washuhadaai wasaalixiin. Laakiin waa goorma? Waa markaad tijaaradaada Ilaahay ooga baqda wey, ganacsigaaga markaad Ilaahay ooga baqda weye subxaana wa tacaala. Alaan anta fi limtixaan. Muxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Albayicaana bilkhiyaar maa lam yatafaraqa baa nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Labada wax kala iibsanaysa khayaar bay leeyihiin. Khayaarkaasi ama khayaaru labdaan sida madaahibta ay ku kala tagta ha noqdo, ama khayaar almajlis ha noqdo. Labadan qofee wax kala iibsanaysa intaynan yani waxay khayaar u leeyihiin wakhtiga ayagu ay qabsan inay wixii kala ceshadaan iyo in waxay isu daayaan, ayagaa khayaar kale. Nabigu muxuu ihi? Fain sadaqaa wa bayanaa, hadday run sheegaan oo wixii caddeeyaan, warniyahow gaadhiganaan kaa iibinaya, laakiin gaadhigu yacni biyaha waa kulayl, meeshaasu kulayl buu ka leehay, sidaasu ya sifadii Ilaahay uu yacni uu gaadhiga aad ku ogtahay aad sheegto oo fain bayan wasadaqa, wuxuu nabigu uhi nin walba wuxuu qaatay Ilaahay baa u barakaynaya. Laakiin haddii laysu qariyo, waa gaadhi biyuhu tufaya, waxa weeyaan meel kama aad wax ku aqrido oo sidaa uu ku qaato, nin walba wuxuu qaatay Ilaahay u barakayn maayo. Maxaa yeele meeshii been baa soo gashay. Yamxaqu llaahu riba wayurbi sadaqaat baa Ilahay. Diintu waa qeyb. Amarku waa maxay? Amarka Ilaahay waa way naga maqan yahay, waa qeyb. Dad qeybka rumaysan. Yamxaqu llaahu riba, ribadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tirtirayaa, sadaqadiina Ilaahay baa barbaarinaya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood lacagtii baad bankiga dhigaysaa, $200 baa ku biiri, 500 baa ku biiraysa. Waxaa ku biiray max ku biiray meehee. Ilaahay waa inaad indhahaagan waxay arkayaanna waa inaad been tidhaaho, warka Ilaahayna waa inaad rumayso. Nabigu muxuu kuu sheegay calayhi salatu wasalaam? Sadaqadu maalka ma nuqsaamiso. $1000 baad haysataa, $100 baad ka bixisay, indhihii waxay ku leeyihiin 900 baa soo hadhay. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahay waxba kaama nuqsaamin. Ma amarkaad rumayn mise indhahaagaad rumayn? Bimacnaa waxay ka dhigan tahay lacag jeebka bidixda aad ku haysatay ood jeebka midigta aad gashatay, ma meel bay kaa tagtay? Akoonka adduunyadaad ka saartay oo xaggeed gelisay? Akoonka aakharan baad ku shubatay.
Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq baa kaa dhaadhacsan. Waxa anigu aan hayo way dhammaanaya, guriga waan ka tegaya, gaadhiga waan ka tegaya, dahabka waan ka tegaya, kursiga waan ka tegaya, magac iyo maalka iyo maamulka iyo waxaan oo dhan, salaaxiyada waan ka tegaya. Maxaan Ilaahay u dhiibtay? Waxaad Ilaahay u dhiibatay baa kaa horeynaya. Maa cindakum yanfad, amarkaan la shaqaynaya anugu, amarka Ilaahay. Maada amrullaahi fi hada alxaal? Walidaalika hadduu qofku amarka Ilaahay boqolkiiba intaa qaato, laakiin meel baad ku cuntahay, ribadaad cuntaa, qofka Ilaahay wuxuu sheegay inuu naarta ku waarahay. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabadahu shaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu ina albaycu mithlu riba waxala allahu albayc waxarama ariba. Xagga dambe Ilahi wuxuu man caada, ninka ribada ku noqda bacda cilmi taxriimiha, fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Allah naga badbaadi. Waa ribadii weeye. Falsafa $1 oo xaaraamaha inaad ka tagto waxay kaaga fadli badan tahay $1 weeye ama nisfi dollar oo xaaraama inaad ka tagto, 10,000 oo laana inaad ka tagto oo xaaraama waxay ka fadli badan tahay 1000 cumro ood samaysa bay ka fadli badan tahay 1000 cumro. Maxaa yeelay macruufaadka dadku inay la yimaadaan way u fududahay, laakiin yani muslimku macruufaadka wuu samayn karaa, laakiin muslim munkaraadka ku dhaca waa la arkaya. Mu'minku laakiin qofka sidiiqihi waa qofka munkaraadka ka taga wey. Darajata sidiiqiya markuu qofku gaadho ee mu'min uu noqdo, waxaan oo dhan bu waxalla wixii xaaraam oo dhan uu ka tegaya. Saa darteed maada amrullaahi fi hada alxaal? Ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lxaal. Xaal baad ku sugan tahay, xaaladdan aad ku sugan tahay amarka Ilaahay ma qaadatay weeye. Xaalat alghina, hodan, Ilaahay baaba hodan kaa dhigayba, hani baa tahay, Ilaahay ma ugu mahadnaqdayoo xoolahan Ilaahay uu ku siiyey meesheedii ma dhigtay? Oo ma aha inaad xoolo lahayn iyo inaad yacni inaad xoolo haysato iyo inaad xoolo haysanin Ilaahay wax kuma qiyaaso, laakiin amarka Ilaahay ma qaadata weeye. Fircawn boqortooyadii xaggee bay la gashay? Qaaruun xoolihii xaggee buu la galay? Hamaan wasaaraddii xaggee bay la gashay? Abulahab quruxdii iyo maalkii iyo nasabkii xaggee buu la galay? Bilaal Alxabashi iimaankiisii xaggee buu geeyey? Sayidina casharat almubashiriina biljanna kulluhum maalqabeen bay wada ahaayeen, laakiin markay amarka Ilaahay qaateen Ilaahay baa ka wada raalli noqday subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay qaado, taajir baa tahay, amarka Ilaahay baan qaado. Taajir baa tahay, amarka Ilaahay baan qaado. Oo maa maxay? Amarka Ilaahay waad ku liibaanaysaa. Taajir baa tahay, waad ku amarka Ilaahay ood qaadataad ku liibaanaysaa. Faqiir baa tahay, amarka Ilaahay ood qaadata ayaad ku liibaanaysaa. Muhandis baa tahay, amarka Ilaahay ood qaadata ayaad ku liibaanaysaa. Ma aha yacni inaad faqiir tahay ood aadan liibaanaynin, ma aha taajir inaad tahay ood liibaanina ma aha. Ilaahay waxaasoo dhan ma qiimeeyo. Qiimat linsaan biqadri ma fiihi min aliimaan wama yaquumu bihi min alacmaali saalixa, laa bima yamlikuhu min alamwaali walashyaai walmanaasib. Waxa kugu dhex jira ayuu Ilaahay kugu qiimeynaya ee iimaan iyo camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa, ima fi lmakaan wa ima fi lxaal. Xaalad baad ku sugan tahay, xaalat alghina, xaaladda inaad amarka Ilahay ku qaadato, shaakir aad noqoto. Shaakir, Ilaahay baa wax dheeri ah ku siiyey. Bani aadamka Ilaahay baa wax u kala badiya. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, saan u kala fadilnay. Bal Nebi Maxamed oo fiiri baa layidhi. Dad baa caqliga yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Culimmadu waxay dhaheen macnaha aayaddaasi waa maxay? Khalqiga Ilaahay wuxuu doonuu ku siyaadinayaa. Ba qof baa qurux loogu dari, qof baa maal loogu dari, qof baa caqli loogu dari, qof baa caafimaad loogu dari, qof baa Ilaahay waxbuu kuu siyaadinayaa. Ziyaadadan dheeriga aha ee lagu siiyey maxay ka dhigan tahay? Ilaahayna ku garo, makhluuqana ugu ixsaan samee, Ilaahay ugu mahadna. Wasanajzi shaakiriin, wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa aatayta wakun min ashaakiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Shaakir inaad noqoto xaalat alghinaa markaad ku sugan tahay, inaad amarka Ilaahay qaadato oo tijaaradaada tanfiid alawaamir fi lasbaab, amarka Ilaahay inaad asbaabta aad ka dhex fuliso subxaana wa tacaala. Adigu amarka Ilaahay qaado, taasaad ku liibaanaysaa. Taajir baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Injineer baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Dhakhtar baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Suldaan baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Caaqil baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Geelley baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Adhiley baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Looley baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Faqiir baa tahay, amarka Ilaahay qaado. Markaasaad ku liibaani. Haddaan amarka Ilaahay aad lagaa waayana, waxaad dooni ahow, khasira dunya walaakhirati baa kugu dhacaysa. Marka almadaaru alfawzi waalfalaax waa awaamirta la qaadanhaya, alkhayba waalkhusraan waa awaamirta laga tegahaya wey.
Allahna waafajiye, walaalayaal. Qofku maada amrullahi fi hada alxaal wamaada facala, oo qofku shahwa raacuna noqonin, markaasaad ridaha Ilaahay aad gaadhaysaa subxaana wa tacaala. Adduunyada looguma talagelin takmiila shahwaat, inuu qofku shahwaadkiisa ka dhammaystirto, bal waxa weye takmiil aliimaan, takmiil sifaat alrawxaaniya, sifaatka Ilaahay uu jecel yahay inaad ka dhammaystirato. Bal culimmadu waxay dhaheen: low ucdiya alinsaan kullu nisaa'i alcaalam wa baqiyat waaxida qabiixata almandar lashtaha tilka almara. Adduunyada dumarka joogo oo dhan haddii nin la wada siiyo oo mid araggeedu xun yahay ee ka hadho, wuxuu odhan lahaa: "Tanna iskaga soo dara, maxaad ooga reebtee? Maxaad ooga reebtay?" Laanna meeshani daara shahwaad ma ahaba. Bal iska daaya, waxaynu inagu raaxada u naqaana haddaad iska badiso waad ku xanuunsan. Hurdada waa waxyaalaha raaxada loo yaqaano. Firaashka ugu qaalisan 24 saac haddaad dhinaca dhul ku hayso, soo ku daali maysid. Gaadhiga ugu qaalisan haddaad fuusho, soo ku daali maysid. Dayaaradda haddaad first class aad ka raacdo, business class haddaad ka raacdo, soo daali maysid. Waa waxyaalaha loo yaqaano. Oo biyuhu haddaad iska badiso waad ku daali. Cuntada haddaad iska badiso waad ku daali. Xaajiyadaada haddaad dhowr jeer habeenku u dhiil qaadana ka warran, soo daali maysidun. Meesha aan laga daalaynin ee shahwaadkaagu aad ka dhammaystiran waa aakhare weeye. Aakhare maxaad u shaqaysata wey. Adduunyada wixii laguu siiyaba waxbaa kaa xumay. Haddii nolol lagu siiyo, geeri baa kaa xumay. Haddii caafimaad lagu siiyo, cudur baa kaa xumay. Haddii dhallinyarolama lagu siiyo, odaynibaa kaa xumayn. Haddii barwaaqo lagu siiyo, busaarad baa kaa xumayn. Haddii farax lagu siiyo, murug baa kaa xumayn. Laakiin meeshayna waxba kaa xumaynaynin ee la rabo, walaalayaal, Masjidu Sunna caawa iyo mar walbaba inaynu rar ka dhigno waa Firdowse weeye, waa Ilaahay ridihiisa weeye. Ina lakum an taxyuu, inta markuu ahlu jannuhu jannada ay galaan, intii nolosha kaa xumaynaysay oo dhan ayuu Ilaahay kaaga bishaaraynaya. Waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa dhallinyarnimo aan gabow ka dambaynin, waa caafimaad aan cudur ka dambaynin, waa barwaaqo aan busaarad ka dambaynin, waa farax aan murug ka dambaynin. Waxa weeyaan Ilaahay baad ru'yada Ilaahay, aragtida Ilaahay baad ku raaxaysanaysaa. Bal ka warrama ru'ya adyab maa fi dunya. Adduunyada waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan waa macrifada Ilaahay. Aakhare waxa yaalla waxa ugu qiimaha badanna waa Ilaahay inaad aragto wey. Ka warran haddaad Ilaahay aad u rukuuci jirtay eed u sujuudi jirtay ee hadda asaga darta aynu u fadhino, maalinta qiyaamaha hadduu xijaabka kaa qaado, adiga Ilahay xijaab ma saaree, ood Ilaahay daawata, bal ka warran. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Dad baa Ilaahay daawanaya, dadna Ilaahay waa laga xidhaya subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay daawan Allah inaga dhig. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyigaagii baad ku guulaysanaysaa, waad soo shaqaysay, waxaanoo dhan baa kuu muuqanaya maalinta qiyaamaha. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Waxaana waynu arki doonaa jelsadan hadda fadhida magaalada Hargeysa inaynaan arag baa laga yaaba, daaraha ku yaalla, dahabka ku yaalla, madaxda taalla, wasaaradaha yaalla, yacni subermarketyada yaalla, teknolojiyada yaalla, baraha bulshada, social mediahan, waxaan maanta manaasibtan iyo qabaa'ilkan kala duwana jooga maalinta falaa ansaaba bayna yowmaidin walaa yatasa'aluun. Laakiin Masjidu Sunna khayrkaa caawa aynu ku hayna maalinta qiyaamaha waan daawanhayna. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya. Wejiyaalbaa Ilaahay maalinta qiyaamaha u raaxaynaya. Wujuuhun yowmaidin lisacyihaa raadiya, sacyigoodii bay raalli ku noqonayaan. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran baa Ilahi subxaana wa tacaala. Faman yacmal min asaalixaat wa huwa mu'min falaa kufraana lisacyihi wa ina lahu kaatibuun. Waa laguu qoraya, inaa lahu kaatibuun baa Ilaah. Saa darta walaalayaal, dad meesha rarka dhigo awaamirta Ilaahay la shaqeeyaa la doonaya, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lxaal wa ima fi shughul. Xaalad baad ku sugan tahay: xaalat alghinaa amarka Ilaahay qaado, xaalat alfaqr amarka Ilaahay qaado, xaalat asixa caafimaadka amarka Ilaahay qaado, xaalat almarad amarka Ilaahay qaado, xaalat alamni amarka Ilaahay qaado, xaalat alkhawf amarka Ilaahay qaado. Mar walba waxaan wa tacaala. Raggii wanaagsana waxay dhihi jireen: yaa rabbana bijannatin mucajala lilawliyaa faaqad cala almu'ajala. Ilaahu jannadaada noo soo dedeji. Waa maxay? Waa iimaanka, yacni yaqiinta, kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Inaan dadka maanta, walaalayaal, inaad xambaarto fikirkii Nabiga, raxmaddii Nabiga, yaqiintii Nabiga, ikhlaaskii Nabiga, yacni Nabiga calayhi salatu, murugtii Nabiga, walwalkii Nabiga, dareenkii Nabiga, laxawgii Nabiga, asxaabta fikirka inaad xambaarto ood noqoto mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan Ilaahay Allah in Allah yastacmil jawaarixaka limardaati Illaah, xubnahaagoo dhan Ilaahay inuu khayr ku adeegsado inaad noqoto, inuu Ilaahay kaa dhigo.
Hadalkaaga, fikirkaaga, socodkaaga, jiifkaaga, dhaqaaqaaga, dhaqankaaga iyo fadhigaaga iyo faqaagu ay noqdaan mid Ilaahay raalli gelinhayo subxaana wa tacaala. Ummadda nabiga aad ku dadaasho dhammaantood. Raqaska maanta ummadda in laga soo guro, walaalayaal, ummaddii maanta xaggeeday taalla? Amarka Ilaahay waa maxay? Amarka Ilaahay waxa weeye inaan Ilaahay la adeeco oo naftaada aadan adeecin, oo shahwaadkaaga aadan adeecin, oo adduunye aadan adeecin, oo waxa weeye aadan wax kale aad adeec. Yaad adeecaysa? Yaad ka amar qaadan? Ilaahay baad ka amar qaadan. Naf ka amar qaadan maysid, shaydaan ka amar. Naftu afar bay ku abtirsataa. Adiga abtirkaagunbaa taqaana, nafta abtirkeeda maa taqaana. Samadiida, xumadoona, daandaansi badan, dooq xun baa la dhahaa. Dooq xun wanaagga ma ogolo, meel xun bay kuu jiidanaysaa. Waa maa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Shahwaadkaaga inaad ka reebto naftaada ood isxakamayso. Addunyaa sijnu, gaalkaa siduu rabo u noolaanaya, meel baa loo wadaa asaga, wuxuu rabo, suu rabo wax u fiirinaya, suu rabo wax u dhegaysanaya, siduu rabo wax u cunaya, siduu rabo u labisanaya, siduu rabo yani shahwaadkiisa iyo rabitaankiisa u gudanaya. Amaa mu'min rabitaanka Ilaahay buu wax ku gudanaya subxaanahu wa tacaala. Rabitaanka Ilahay buu wax ku gudanaya, amarka Ilahay buu mar walba ilaalinaya. Maada amrullahi fi hada alxaal? Saa darteed walaalayaal, taas maxay ku imanaysaa? Waa markaan walaalayaal aynu fikirka nebiga xambaarno, ee murugta nebiga aan xambaarno, ee kulligeen dareen diineed inagu wada dhasho. Walaalayaal, ummadda nebiga aan u danqanno. Shaydaan maanta, shaydaan baa col ina col, waxa colkaa inoo ah Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Oo waan aragnaa maanta waa maxay? Yacni waxaa la yidhi haddii maalan tusaale ahaan qaryo magaalo hadday magaalo kale ku soo duusho oo wax alla wixii yaallay oo dhan ay kaxaystaan, geelii, adhigii, lo'dii, wax alla wixii jawhar iyo dheemantaale ay qaataan, dadkii xoolaha lahaana iska qosqoslaan, cadow may u noqonayaan dadkaas? Goormay cadow u noqonayaan? Waa markay baacsadaan ee waxooda ka soo dhacsadaan ee wixii ay ku dhigeen jabkay mariyeen ayaguna ay mariyaan, markaasay cadow u noqonayaan. Shaydaan goormaan cadow u noqonaynaa? Maxaan ummadda nebiga ka haynaa maanta walaalayaal? Maanta ummadda nebiga shahwaani waxaa ku feegaaraya gabdhaheennii aawe, yaa gabdhaheennii shaydaan baa maanta ku feegaaraya. Wiilasheennii aaway, odayaasheennii aaway, cuqaladeennii aaway, aaway dadkii waxgaradkii, dadkii magacan ku hadlaya maanta aaway walaalayaal? Ilaa man raxima rabbi, nin Ilaahay u naxariista mooyaan. Midigtana qori buu ku wataa, bidixdana qaad buu ku wataa, afkana qiiq buu ku wataa, qalbigana qabyaalad buu ku wataa. Qabalo yar, tuulo yar iyo qaxooti iyo qax iyo qamadi iyo qori iyo waxaan la garanahaynina iyo qaxna diyaar buu u yahay. Danteenna Allah ina garansiiye walaalayaal. Danteenna maanta Allah ina garansiiye. Danteennu maanta masla danteennu waa diinta weeye, danteennu waa iimaanka weeye, danteennu waa inaan Ilaahay subxana watacaawanu cala albiri, inaan diinta Ilaahay isu kaalmaysana barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda. Shaydaanka maanta waxa uu inaga dadku inaga dhacay inaan ka soo ridanno, dadku masaajidda Ilaahay soo wada camiraan, odayaasha masaajidda loogu baaqo, darawaliinta loo baaqo, kirishbayga loo baaqo, dhuxuleyda loo baaqo, laxooxleyda loo baaqo, kuwa dhafoorxiilka loo baaqo, TikToka loo baaqo, social mediaha loo baaqo, dhammaan dadkaas oo dhan walaalayaal, haddaad hadalka yaan la dhibtaysanin, waxa weeyaan war in dadkaasoo dhan loogu baaqo, shaydaanka laga soo rido oo naftooda laga soo rido oo adduunyada laga soo rido oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa laga soo reebo, khaaliqa loo hadho, adduunyada laga soo reebo, aakhira loo hadho, ma asbaabta laga soo hadho, camalka saalixa la yaqiinsado, dariiqyaha kale laga soo hadho, dariiqa nabiga la aamino, Ilaahay la aamino, dalkeenna la aamino, diinteenna aan aamino, Ilaahay aan eegno, diinteenna eegno, dadkeenna eegno, dalkeenna eegno. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maxaa inagu dhacay? Yacni walaalayaal, maxaa ku dhacay dadkii magacaha maanta? Maxaa ku dhacay? Maxaa meel walba maanta walaalayaal, maxaa meel walba maanta qabyaaladda iyo dilka iyo dhacu maanta meel walba muxuu yaalla? Iimaankii baa daciifay, iimaankii baa daciifay. Nin yacni nin buka ayaa dhakhtar u yimid, markaasaa wuxuu yidhi madaxaan ka xanuunsadaa, waa da'da weeyaan buu yidhi, da' baa ku haysa. Dhabarkuna wuu i xanuunaa, waa da'da weeyaan. Lugahana romatis baan ku lehay, waa da'da weeyaan. Habeenkii hurdada way igu yartahay, waa da'da weeyaan. War dhakhtarba matiida, wax walba waa da'da unbaad leedahay, maxaad? Wuu ku xanaaqay, xanaaqaasuna waa da'da weeyaan buu yidhi. Ya war ma la fahmay? Maanta dhibaatada ina haysatoo dhan waa maxay? Ducfa aliimaan iyo ducfa alyaqiin. Iimaankii baa maanta daciifay, nin walba daawuhu ku socda. Aamanuu wacamilu saalixaati baa maanta inagu daciif walaalayaal.
Qur-aankana Ilaahay shay walba: aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcal lahum araxmaanu wuda, aamanuu wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lardi, aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aamanuu wacamiluu saalixaat, iimaan iyo camal, iimaan iyo camal, iimaan iyo camal, iimaan iyo camal buu Ilaahay naga doonaya, walaalayaal. Inama almu'minuun, mu'min Ilaahay baa tilmaamay. Tilmaanta adu bay leedahay, iska baadh aayadaha, meel kale ha u jeedinin, adigu iska baadh. Inama almu'minuun waa kuwe? Aladiina idaa dukira Allah, haddii Allah lasoo hadal qaadaba, wajilad quluubuhum, quluubtooda dhaqaaqaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayadaha iyo Ilaahay lagu dul akhriyo, zaadathum iimaanan, iimaan baa u ziyaadaya. Wa calaa rabbihim, rabbigoodunbay yatawakaluuna, tala saaranaya. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada oogahaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, maalkoodana Ilaahay wuxuu siiyeyna diinta Ilaahay bay gashanayaan. Yacni laanna diintu, walaalayaal, waxay nagu soo gaadhay bitadxiyatin maaliya, bitadxiyatin nafsiya, bitadxiyatin waqtiya, bitadxiyatin fikriya, bitadxiyatin yubdalu fiiha salaaxiyaat. Tadxiyo maalka lagu deeqo, fikirka lagu deeqo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun waa maxay? Naf iyo maal iyo waqtiba diinta Ilaahay bay ku baabi'inayaan oo ay gelinhayaan weeye. Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum, waxaa hormarsatay baa la qorayaa, waxaad ka tagtayna waa la qorayaa. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar, waltandur nafsun maa qadamat liqad. Berri maxaad u dhigatay, nin walowba? Maxaa Ilaahay soo hortiisa aad la tegi doontaa? Diinta Ilaahay maxaad u quudhay? Saxaabada nabiga wax yar markay doonaan tijaaradooda inay hagaajiyaan oo beerahooda ay hagaajiyaan, bal iska daaya, waxaad haysaana diinta Ilaahay geliya. Wa anfiquu fii sabiili illah, maal waxaad haysaan diinta Ilaahay geliya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Intaad beeraha iyo tijaaradda iyo ganacsiga diinta aad kaga mashquushaan, gamcihiinna halaag ha ku ridina baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waa macnaha saxaabada aayadda ay ku macnaysa: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Muxsiniin noqda Ilaahay baa kule, mu'miniin noqda Ilaahay baa kule. Adduunyada magac baa yaalla, akharana magac baa yaalla. Magacyada adduunyada dadka ay weynaynayaan waa injineer, waa dhakhtar, waa caaqil, waa garaad, waa wasiir, waa madaxweyne, waa beeldaajiye, waa geesi. Magacyahaasi adduunyada dadka weynaynayaan, laakiin magacyahaasi aakhare ka shaqayn mahayaan. Magacyaha aakhare shaqayn waxa weeye, Ilaahay baa sheegay: altaa'ibuuna, alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cala almunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir almu'miniin. Dee ma magacyaha adduunyadan qaadanaa mise magacyaha aakharo? Magacaasa waa mutaqi baa aakhare ka shaqayn, waa muxsin baa aakhare ka shaqayn, waa mukhlis baa aakhare ka shaqayn, waa mutabic sunnihii nabigu raacay baa aakhare ka shaqayn, masaajiduu dhisay baa aakhare shaqayn, madaaris buu sameeyey baa aakhare shaqayn, diintuu bartay, diintuu ku camalfalay, diintuu faafiyey, habeenkii buu kici jiray, wuu sadaqo badnaa. Magacyaha aakhare lagaa qori waa kuwa adduunyadu ma shaqaynaya. Taasaa la rabaa nin walba, walaalayaal, meesha inaad isu diyaariso oo maadaa qadamta liaakhiratika, aakhiradaada maanta maxaad u dhigatay, inaad nin walba aad ku fikirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adiga wanaaggaad samayso adigu dib kuugu soo laabanaya. Faman absara, bal sagaalkan aayadood u fiirsada, lix wanaag weeye, saddexna xumaantooda aday kugu soo noqonaysaa. Faman absara falinafsihi, waman camila saalixan falinafsihi, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi, waman yaksib ithman fainamaa yaksibuhu calaa nafsihi. Wanaaggaad samayso aduu kugu soo laaban, xumaantaad samaysana aday kugu soo laabanayaan. Kullu man calayha, adduunyada waxa yaalloo dhan wuu dhammaanhayaa, waxaad Ilaahay u dhiibata ayaa kuu soo hadhaya subxaana wa tacaala. Kullu maa siwallaahina faanin wa faqiir weeye. Waxa Ilaahay ka soo hadhay wayna dhammaanhayaan, waana fuqaro. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay baan u baahannahay, majmuuca min alxawaa'ij baynu nahay, baahi la aruuriye baynu nahay, baahideennana Ilaahay baa xalliya. Maanta dhibaatada ina haysataa huruub ilaa gayr illah, Ilaahay hayrkii baa loo cararay. Meesha la rabo inaan xagga Ilaahay aan u cararo. Fafiruu ila Allah, tuubuu ila Allah, inaa arsalnaaka shaahidan wabashira wanadiira wadaaciyan ila Allah, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, tuubuu ila Allah, fafiruu ila Allah. Xagga Ilaahay baa la doonaya in loo cararo oo adduunyada laga soo cararo, walaalayaal, oo marwaxadda adduunyada la iska damiyo.
Marwaxadda adduunyada la iska damiyo, aakharo fikirka aakhare inagu weynaado, murugta aakhare inagu weynaato, dareenka aakhare inagu weynaado. Alkayis man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Ninka daaro badan dhisa maaha, ninka dirham dhewe sameeya maaha, ninka dollar sameeya maaha. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt baa lagaa raba. Maalkaad haysatay iyo aakhiradaada gasho. Xataa nabiga maxaa lagu yihi calayhi salatu salaam? Aayad qur'aana: yasaluunaka maada yunfiquun. Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan maxay bixinayaan. Horta bal maalkan aad haysato sidee baad wax u bixin bay ku weydiinayaane. Waxaad dhahdaa: qul ilcafwa. Waxa xaajadiinna dheer diinta Ilaahay geliya, masaajidda geliya, madaarista geliya, agoonta geliya, garoobka geliya, masaajidda geliya, culimmada geliya, qurabada geliya, dadka waxaysani geliya, waalidka baara ugu noqdo geliya, waalidka geliya, yacni masaakiinta geliya. Wax alla wixii soo hadha khayr ku adeegsabaa Ilahay ku leeyahay subxana wa. Meesha waxba, meesha wax ma yaallaane, meeshay wax yaallaan waa aakhira, xagga wax u dirsa weeye. Tusaale ahaan, nin baa $100,000 buu haystaa. Bishan maxaa kugu filan? Sheegade, bishan maxaa ku filaan kara? U badiba $3,000 baa ku filan bishan. Maxaa soo hadhay? Ya 97-ka soo hadhay. Aayaddan waxaa laga fahmayaa 97-ka Ilaahay bixi buu kulahay. Yaa yeelaya? Ya ninkii Ilaahay waafajiye, soo maaha? Waxa meeshan meel inoo loogu talagalay maaha. Way adag tahay hadda hadalkaasi. Sayid Cali nin baa u yimid oo wuxuu ihi: Sayid, waxaan doonayaa buu yihi, malaha waqtigii baa la gaadhay, hal ana min ahli dunya oo min ahli aakhira? Su-aashaas bal ii weydii. Wuxuu yidhi: ma ahlu adduunyaan ahay mise ahlu aakhiraan ahay? Niyahu bal arrintaa ii sheeg, Sayid Cali ow. Sayid Cali waxyaalo badan buu dhihi jiray: man araada cizan bilaa maal aw man araada cizan bilaa maal aw ghinan, man araada cizan bilaa cashiira aw ghinan bilaa maal falyakhruj min dulli lmacsiya ilaa cizi taacati illahi subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi: ma waxaan ahay ahlu adduunyo mise ahlu aakhiraan ahay? Wuxuu ugu jawaabay Sayidina Cali radia allahu canhu: jawaabuhu cindaka, su-aashaadii weydiisay adaa isu haya, laakiin tusaalaan ku siin buu yidhi, tusaale, mithaal. Ilaan Qur-aanka Ilahay meelo badan baa mithaal lagu sameeya dadka sida loogu caqli celiyey. Mathalu ladii istawqada naara, mathalu ladii yanciqu bima laa yasmac, mathalu alacmaa walasam, mathalu alxabati alatii anbata sabca sanaabil, mathalu alcankabuut, mathalu aldubaab, mathalu alkalb, mathalu almaai naazili min asamaa, mathalu alramaadi aladi ishtadad bihi alriix, mathalu alcabdi almamluuk aladi laa yaqdir cala shay, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaale badan buu Ilaahay samaynaya. Liladiina laa yuuminuuna bilaakhirati mathalu saw walilaahi almathalu laclaa wadrib lahum mathala alxayaati dunya. Bal adduunyada tusaalo. Wuxuu ihi: tusaalaan kuu samaynaya. Tusaalahaasi waa maxay? Hadday laba nin kuu yimaadaan buu ihi, oo ka caado dhigta midi inuu hadiyad kuu keeno, midna uu wax ku weydiisto, laba naad midkaa jeceshahay buu. Sheegade hadda nin walba adu ka jawaab. Laba nin, midna lacag buu kuu wadaa, midna waxbuu kaa rabaa, midkaa jeceshahay? Ka lacagta ku wada. Haddaba ehlu adduunyaa tahay buu. Maxaa yeelay kan adduunyadaadii buu camiraya, kanna muxuu camiraya? Aakhiradaadii buu camiraya. Marka nin wala adu isbaadh buu yihi. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bac, walcaajizu man atbaca nafsahu wa tamanaa cala llahi alamaani. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Middaa waxay ku iman kartaa Ilaahay, walaalayaal, diinta shaqadeeda markaan u istaagno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Kuntum khayra umma waa maxay baa macnahaas? Waa macno aad u cajiiba wey. Waa aayadda waxaa li online bay u shaqaynaysaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Horta khayru umma, adigu naftaadu, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, naftaada horta khayru umma u noqo, laanna naaskay ka mid tahay. Ilmahaaga khayru umma u noqo, dariskaaga khayru umma u noqo, waddankaaga Hargeysa khayru umma u noqo, waddankoo dhan khayru umma u noqo, Afrika khayru umma u noqo, Aasiya khayru umma u noqo, Oroba khayru umma u noqo. Dhammaan waxa bashariyadda caalam ku nool oo dhan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa tahay. Ilaahay caalamkaasuu inoo dirsay subxaana wa tacaala. Marka inay nolosheenna middaa timaado, walaalayaal, waxa nin walowba dadaal baa kaa xiga. Magac haddaad aragto, dadaal baa ka horreeyey. Waa injineer, ma hadda unbuu noqday? Waa dhakhtar, ma hadda unbuu noqday? Waa taajir, ma hadda unbuu noqday? Waa madaxweyne, ma hadda unbuu noqday? Waa aabba, ma hadda unbuu noqday? Waa guri muu iska noqday? Waa dayaarad muu iska noqday? Waa mu'min miyaa la iska noqdaa? La iskama noqo, dadaal baa ka horreeya. Dadaalkaasi waa dadaalka ambiyada weeye. Dee kulligeen soo diyaar man insha Allah.
Danta guud inaan ka wada shaqayno. Cafallaahu camaa salaf, wixii hore Allah inaga dhaafo. Nin baa gabadha aad u jeclaa, markaasuu gobay buu tiran jiray, gobay buu tiriyaa. Gabadhii wuxuu arkay sidii ka fiican, markaasa wuxuu uhi: kuntu araa an qad balaqa biya alhawa ilaa gaayatin maa bacdaha lii madhabu, falamaa talaaqayna wacaayantu xusnaha tayaqantu annii inamaa kuntu alcabu. Waxaan u malaynaya buuhi gabadha ammaanta meesha ugu dambaysay inaan gaadhsiiyey, laakiin markaan kulanay wanaaggeeda aan arkay, waxaan ogaaday buuhi wixii hore inuu ciyaara, hadda waa inaan gobay tiriyo. Marka wixii horeynu diinta u qabannay, wax cafallahu cama, Allah inaga dhaafay, min jadiid inaan caawa ableed isku samayno, aynu iimaan cusub, caqiide cusub, mucaamalo cusub, mucaasharo cusub, akhlaaq cusub, dadaal cusub, fikir cusub, alla jacayl cusub, nabi jacayl cusub, qur'aan jacayl cusub, masaajid jacayl cusub inaan samayno diyaar mauna insha Allah? Waxaynu maqalay inaan ku camal fallana diyaar mauna insha Allah? Nin baa geel laga dhacay caraba, geelii buu gaadhay oo wuu soo ridan waayey. Ilaan gobayga inaguba geeli sida Soomaalidu ay u leedahay, Carabtuna u lahay. Markaasaa le wal warran bal. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: awsactuhum saban wasaaruu bilibil buu yidhi. Cay baa nimankii kala daalay, laakiin geeli way la tageen buu yidhi. Ma waxbuu soo taray ninkaas ya? Marka waxaan walow facaluu maa yuucaduuna, goormuu wacdigu wax tarayaa? Bayaanku, muxaadaradu goormay wax tari? Waa markii ficil uu ka dambeeyo wey walaalayaal. Ficil inuu ka dambeeyo, hadalka aynu dhegteennu maqashay inuu qalbigeennu xusho oo ummadda nabigana dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaa. Intaa diyaar mau nahay? Hagarta iyo hambooriga habowgaba shareecada inaan ka ilaalino, oon sunnaha nabiga isku miisaanno, oon isku sarjarro, oon isku dheerarino, oon cagta cagta u saarno insha Allahu tacaala. Soomaynaa wada niyeysanin? Allah inaga oo nolosha infiraadiyadda aan ka baxno, nolosha ijtimaaciyadda, danta guud mar walbaba. Saddex nin baa jiri jirta, midna faqiir buu ahaa, midna taajir buu ahaa, midna gabadh qurux badan, islaan qurux badan buu qabay. Marka waxunbay midka taajirka wuxuu dhahaa: waryaada, war xoolaha ha dhicino iyo iska ilaaliya beenta, iska ilaaliyo tuugnimada, iska ilaaliyo buu kala hadlaa dadka. Kii faqiirkan wuxuu dhaha: war sadaqa la baxa, Ilaahay ka yaabo. Kii quruxda naagta quruxda badan qabayna wuxuu dhahaa: war indhaha laaba, Ilaahay khayr ha idin siiya, maxaad indhaha la taagtaagaysaa? Nin walba waxa u daran wey, ma og tahay? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka danta guud haddaynu ka fikirro, nin weyse qaba baa lihi walaalayaal salaad kama naxo, soo maaha? Nin taqwo leh, iimaan leh, malakulmowt ka baqi maayo, bal wuxuu odhanaya wuu soo dhoweynaya. Markuu wuxuu arkaya wuxuu hormarsaday buu arkaya walaalayaal. Saa darteed insha Allah, cafallahu camaa salaf, wixii hore Allah inaga dhaafee, koontarood cusub inaan inagii Ilaahay caawa wada gallo oo aynu kulligeen toobadkeenno, iswada cafino, shaqaalo diineedoo barwana aynu noqonno, laxaw diineed iyo murug diineed iyo abaabul diineed aynu gallo. Soo maynaa wada niyeysan insha Allah? Allah ina waafajiyo. Tashkiilku intaasu inooga yahay insha Allah. Nin walbana muraadkiisoona macsi lahayn Allaha siiyo, muraadkiisoona macsi lahayn Allaha siiyo. Meeshuu nin walba ka ciilan yahay Allaha ka ciiltiro. Ilaahay subxaanahu wixii faqriga faqriga Allaha ka dulqaado, wixii deymaysan deynta Allaha ka bixiyo. Ilaahay odu qaadir baa tahay. Dhammaan Ilaahuna soo wada hanuuni, madax iyo minjaba Ilaahuna hanuuni, arrinkeen iyo aqbalkeenba Ilaahuna hanuuni. Qamiiskii Nebi Maxamed oo dildilaaca dulduleel Ilaahu noo geli. Waxa faqriga Ilaahu faqriga ka dulqaad, wixii deymaysan Ilaahu deynta ka bixi, wixii xaqdarro ku xidhan Ilaahu jeelka ka sii wadadaa, wixii caafimaad u baahan dabayl caafimaad Ilaahu wada sii, dabayl caafimaad Ilaahu wada bari. Odayaasha Ilaahu inoo hagaaji, dhallinyarada Ilaahu inoo hagaaji, tujaarta Ilaahu inoo hagaaji, fuqarada Ilaahu inoo hagaaji, hablaha iyo inamadeena Ilaahu inoo hagaaji, darawalinta Ilaahu inoo hagaaji, kirishboyga Ilaahu inoo hagaaji, kuwa TikTok Ilaahu inoo hagaaji, kuwa Facebook Ilaahu inoo hagaaji, dhafoorxiirka kuwa Ilaahu inoo hagaaji. Ilaahu noo soo wada hanuuni. Ilaahu kuwa sarwaalada ku dhegan yihiin Ilaahu noo hanuuni, dhuxuleyda Ilaahu noo hanuuni, kuwa kubadda Ilaahu hanuuni, kuwa cadcad Ilaahu hanuuni, feedhyahanka Ilaahu hanuuni, ordyahanka Ilaahu hanuuni, kuwa kubadda Ilaahu soo hanuuni. Dhammaan ummadda nabigoo dhan Ilaahuna wada hanuuni. Ilaahu isma hagaajin kara, Ilaahuna hagaaji. Darxumada iyo daaduunka Ilaahu naga saar. Dantaannadu waa diinta, diinta Ilaahuna garansii. Danta iyadu waa diinta, diinta Ilaahuna garansii. Darxumada iyo daaguunka Ilaahu naga, amniya iimaan Ilaahu waddankan usoo dhaadhici, amniya iimaan Ilaahu usoo dhaadhici, amniya iimaan Ilaahu usoo dhaadhici, raxmadaada Ilaahu soo dhaadhici, iimaan iyo yaqiin Ilaahu qalbiga noo geli, jeebkana lacag xalaal oo masaajida lagu dhisay nin walba Ilaahu ka hanqaltiro Ilaahu sii. Ilaahu qaadir baata, juuc iyo jahanamo iyo jahl iyo jaajuusba Ilaahu aan kaa magan gallay. Ilaahu wala dhiigga muslimiinta Ilaahu jooji. Ilaahu dhiigga muslimiinta meel walba, Ilaahu muslimiinta midee, qalbigaada Ilaahu midee. Walaalaheen Falastiin, Gaza, Ilaahu u gargaar. Ilaahu Baytulmaqdis Ilaahu xore, Baytulmaqdis Ilaahu xore. Gaalada dhiibya ayda aha ee yeyda aha ee kilaabta alqiradata walkhanaasiir ee dhiigga yani caruurta, dumarka, quraada, mujaahidiinta ku qoreecana, ku qadayna, ku cashayna, ku shaahaynaysa, Ilaahayow qabo. Ilaahayow caawa masaajidkaabaanu kaa baryaynaa. Intaasoo dhan baa gacanta warsan iyo weersa Ilaahuna maqashay. Yuhuud Ilaahow jabi, Fitirfaatir Ilaahu ka dhig, degi iyo dambas Ilaahu, degi iyo dambasba Ilaahu ka dhig, fitirfaatir Ilaahu ka dhig, dambas dabeel ku kacda Ilaahu ka dhig, rush iyo rash iyo rah maroodi ku istaaga Ilaahu ka dhig, 6666 laantay qaad Ilaahu qoorta u geli, Ilaahayow ooda Ilaahu u rog, Ilaahu qaqabo mid dhinta iyo mid booqda, mid dhinta, mid dhaawacma, mid carara, mid bukooda, mid waasha, mid ka daba carara Ilaahu ka yee. Ilaahu walaalahan Ilaahu xore, Ilaahu Ilaahayow xore, xornimo cad Ilaahu sii, diintooda xor Ilaahu u sii, Ilaahu qalbigooda Ilaahu gaajada Ilaahu ka dulqaad, cabsida Ilaahu ka dulqaad, amniga Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu yani yuhuud iyo waxa kaalmaynayo dhanba Ilaahayow weersan iyo warsanba Ilaahu naga maqashi. Ilaahayow waanu murugnay, waxay leeyihin Ilaahiinni away, nusradiinni away ba Ilaahu naleeyihiine, magaca islaamka inaysan Ilaahu noogu gargaar, Ilaahu noogu gargaar. Ilaahu jahannam baan kaa magan gallay, Ilaahu juuc baan kaa magan gallay, Ilaahu jeel baan kaa magan gallay, Ilaahu qaflad baan kaa magan gallay, Ilaahu shirki baan kaa magan gallay, Ilaahu shahwaad baan kaa magan gallay, Ilaahu ridahaagaan ku weydiisanay. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلحنا ظاهرا وباطنا، حسا ومعنى، قلبا وقالبا، جسما وروحا، عقيدة وأخلاقا، ونسألك الأمن والإيمان واليمن والبركة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمة اليهود، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم زلزل أقدامهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم كسر شوكتهم، اللهم قلب تدابيرهم، اللهم قصر أعمارهم، اللهم يتم أطفالهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم يا الله سوط العذاب. رحماك يا رحمن، رحماك يا رحمن، رحماك يا رحمن. ربي سلط عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان قوم لوط. اللهم اجعل شأنهم في سفال وأمرهم في وبال وكيدهم في ضلال، واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم دمر دباباتهم، اللهم دمر دباباتهم، اللهم دمر اقتصادهم. اللهم عليك ببايدن ونتنياهو يا رب العالمين وجنوده. اللهم اقتل كبراءهم، اللهم افن جنودهم، اللهم اجعلهم بين جريح وقتيل ومجنون ومغلوب يا رب العالمين. اللهم أرنا واسمعنا ما يسرنا، اللهم أرنا واسمعنا ما يسرنا، اللهم أرنا واسمعنا ما يسرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع برضاك. اللهم فرج الهم عن المهمومين، واكشف الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تبلغ اليهود آمالهم، اللهم لا تبلغهم آمالهم، اللهم خيب رجاءهم، اللهم لا تبلغهم آمالهم، اللهم خيب رجاءهم، اللهم لا تبلغهم آمالهم، اللهم خيب رجاءهم، اللهم لا تبلغهم آمالهم، اللهم خيب رجاءهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jamaacada iyo culimmadii nagu soo dhoweysay ahlu khayrka, annagoo yani dhammaan nin walba maqaamkiisa uu ku sharfan yahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Salaamu llahi taqshaakum warabu lcarshi yarcaakum min almakruuhi najaakum ataala allahu maxyaakum xayaakum wabayaakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.